Inay kusoo dhex dayso ummadda Somaliland oo halkaasi shiqaaqo iyo cabsi laga sii galo doorashooyinkii lasii geli lahaa. Is just waxa weeyaan waxa la samaysanayaa waa buuq isku qarin iyo qiiq isku qarin wey. Waa dadkaa galgalanaya ee lugaha kasoo baxday ee mijaha ee caloosha kasoo baxday madaxii kaga hadhay wey. Marka madaxa ay kaga hadhay uu dhaqdhaqaajinayena, maanta Abwaan Maxamed Ibraahim Ababe ayaa madaxa kala tiigsaday baangad uu ka soo qabtay halkaa iyo Awdal uu ka soo qaaday buu madaxa kaga dhuftay, walaal. Marka way israacday mar haddii loo gabiyey oo loo heesay oo ummadii soo baxday oo hooyooyinka ilmaha qeydka ku wataan oo bacadka wareegayaan. Walaal, hadday toddobada nin ee commissionkaba uu jufadiisa ka dhigo Muuse Cabdi, walaal, dharkiisa ma dhaafayo. Dalkan doorashooyin baa kasoo dhici jiray. Dib baan kuu yar celini. Daahir Riyaale Kaahin markii labaad way iska caddayd inuu Siilaanyo soo baxayo. Shacabka iyo doonitaankiisa ku caddayd iyo Somaliland siday u taallay saansaanteedu. Waa laga codeeyey, wuu iska baxay, bartaasuu ka baxay, Siilaanyaa qabsaday. Way iska caddayd Muuse Biixi inuu helayo saansaanta iyo dalka iyo doonitaanka dadka ayay ku caddayd. Maanta waxay ku caddahay inuu Cira soo baxayo oo xisbiga Wadani soo baxayo. Saansaanta dadka iyo saadaasha Somaliland dariska iyo shucuurtooda isbedel doonnimobay ku caddahay. Ninkiile taasaan dhaafayaayo anigaa ku shubanaya oo fikir cabsi cabsiya iyo filin cabsi cabsiya noo shidayo, adeerow, taasi maaha baan leenahay. Ragguna isma waxa weeye nina nin caara ma dheera. Somalilander baa la wadaya, muwaadiniin baa la wadaya. Bartay raggaasi ka baxeen iyo madaxdii kaa horreysay ayuu Muuse Biixi Cabdina ka baxaya. Marka inta heegada ee fikirkan walwaalaysa iyo inta kale ee waxa weeyaan mucaaridka ee fikirkani uu cabsi gelinayo, walaalayaal, waxba yo fikirkani idin cabsi gelinin. Wadankan isbedel baa ka dhacaya. Annagu haddaan ree Awdal nahay, 2017-kii magaalada Boon markay noogu yimaadeen Ciro iyo ninka la idhaahdo Muuse Biixi, laba dhagax baanu isku dhufannay. Labadii dhagax waxaa ka soo baxay markaanu cilmulfalagii dhignay inuu Muuse Biixi soo baxay. Maanta markii uu noogu yimiday Ciro Muuse uu soo baxay, haa, baasha macal waxaan ku eegnay cilmigii kala de eeg.
Muuse markaa taageersan beriga.
Maanta Ciro wuxuu noogu yimiday Boon, labadii dhagax baa laysku dhuftay, waxaa soo baxday nin bidaarla wadankan qabsanaya baa layidhi si toosa. Waa ka waa ka cararay ninkii waxa weeyaan
Muuse Bixi laba dhagax oo lasku dhuftay nin ku dhaqaaqaya ma ahe, baas wax ma kaga tala gasheen?
Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, wax ka dhacaya
Wallaahi
ilaadeerow dhegeyso.
Mayne maxaad tidahdaa?
Aan soo kufiyo
Wallahi waa adkaatay, dhagax way maraysaa, dhagax dhagax. Way soo
Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku odhay, waanu isku dhufanay.
Wallahi reer ka fiican ma jira Gada Buursi, waa dad Ilaahay.
Falaga macnaha cilmigiisa kama, laakiin
Cilmi falaga laba dhagax baa lasku dhuftaa miya?
Boqorow, hawshani horey usoo dhacday oo waxa weeyaan 2017-kii bay soo dhacday, wayna aflaxday. Maantana waanu isku dhufannay. Markaanu isku dhufannay waxaa soo baxday nin bidaarla dalkan qabsanaya. Waayo ninka bidaarta le maanta tartamaya oon Ciro ahayn wuu soo baxayaa ninkani. Taasay ku caddo kitaabkaasa horta lasoo qoray oo lagu sheegay.
Mayaa sii Caddaysaan bayd mee Faysalo bidaar buu leeyahay.
Arrintaa ma ka fikirteen iyo kaadi?
Sida
Arrintaa ma ka fikirteen haddii uu soo bixi waayo inaad maygun qaadateen oo inaad adaga beerta shaacisaan Ilaahay ka weelay?
qorshaha
May, boqor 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 ma duushaayo. Inadeero, horta waxa weeye kelmadaa kusoo kufiyo niyo rag badanna way sugayaan. Niyo rag badanna way sugayaan, rag badanna way sugayaan. Aan soo kufiyo, inadeerow. Anigu waxaan diidanahay dhalinyarta Somaliland dariska ee fikirka ay heego rabto ummadda Somaliland inay u sheegto waan ku shubanaynaa. Ninka kule wax u haray ma jirto, wuu sii galgalanaya. Marka inaad fikirkiisii soo qaadid oo aniga oo og shucuurtii iyo isbedel doonnimada taalla dalka aad iga dhaadhiciso ninkani uu ku shubanaya, markuu ku shubto halkuu maamulaya iyo u talinaya, manaan annaga ahayn. Waxaan loogada noo saaray mayna jabhadaha iyagii aan kasii diyaarsanay ahayn. Hadduu ku shubto ama beerka kala soo baxayn oo indhaha la istaabanayn, waxaad doontaan baad noo sheegaysiiniyo. Marka haddii uu isagu meesha uu ku noolaanayo iyo dadka uu xukumayo uu sii qorshaystay oo dee Mariikh iyo Zuhra iyo Zuxluf uu maamuli doono ayuunbuu dee ku shuban karaayo. Waxaanad ka sheekaynaysiin ay soconaysaa. Laakiinse haddii iraadatu shacab laa yuqhar bay tirahdaa Carabtu, doonitaanka shacabku waxa weeye waa dhagax aan la mari karin. Annaguna maadaama maanta Somaliland joogno, gobolkii Awdal ka soo hadlayno, waxaan leenahay ashacbu yuriidu isqaafa nidaam. Adeer, Libiya ku baaba'day, Masar baa ku baaba'day, Ciraaq baa ku baaba'day, dalalkii Carbeed oo dhan baa ku baaba'ay.
Wiigag abtigay baan aqaanaaye. Muuse oo koofiyad xidhan haddaanu aragno, Muuse oo koofiyad xidhan Ogaada, labada dhagax baa lagu gooyey, odaygu waana ka bannaan yahay.
Boqor ma duushaayo, adiga horta ninkaa Garxajis ee aad isla degtaan baa aad kuu dhegaysanayay.
Bidaar waa
Anu markaa nin Gadabuursiya ahay.
Caawdi Kuwanaya sidii basadiir.
Boqor ma duushaayo, anu markaa nin Gadabuursiya ahay, anu ogaadeenka waxba kama dhegaysta, laakiin ninkaasaad aad isku dhegaysanayseen oo aad wax isku shushubataane. Anu inaan adiga wax kuu sheega maahin, anigu waxba kaa dhegaysan maayo. Inaadan ku siidaa, Boqor Baaruudow, siidaa.
Hay, sida Baaruud waay.
Inaad Mawlido, inaad waan ku salaamayaa. Nin Garxajisa kula hadlaya marka laga yimaado xisbiga Wadani. Miyow, horta waxaad moodaa horta laba qodob baa aniga wax iga raaceen. Labada wax iga raaceen waxa weeye, mid wuxuu ka soo baxaa heego oo doonaya dadka inay propaganda dhex geliyaan, ummadda isku diraan oo shaki la kala geliyo oo doorashada la khalkhaliyo oo ummadda la isku diro oo dadku kala aamin baxaan. Waa fikirkaa ninkaas iga sarreeya hadda xaggaa sare abwaanku sheegay ahaa, saddexda sanduuqee la qaado Muuse Biixi ka loogu codeeyaa badanaya. Halkan waxaa ka cad bahasha cilmiga ee doorashada sidii loo codaynayay iyo ma garanaysaa farsamadiiba inay naga maqan tahay, inaan wixiiba ka warhayn iyo sida systemku u shaqaynayo, dadka codaynaya, inta qof ee joogta, dadka ilaalinaya sanduuqa marka lagu codeeyo ma la xidhayaa mise uu iska furaanayaa, marka la soo qaado xaggee la geeyaa, ma madaxtooyaa la geeyaa mise meel kale. Waxyaalihii wixii inagoo fahansanayn baynu marka ayaynu iska qaylinaynaa ummadda isa dhex dhigaynaa. Horta fikirkaa eegaa dadka soo dhex gelisay ninka haysta xisbigu doonaa taageera ku hadlaya. Fikirka labaad waxa weeye, Muusa haysanayshii dabadeedna Muuse sax iyo qalad midna kaga tegi maayo Jamhuuriyadda Somaliland ama dalka kaga tegi maayo. Maxaa idiin meel yaalla? Maxaa la samaynayaa? Qarxajisa hubka gurta samaroonay. Kaasina waa fikirka dibadda ka imanaya ee doonaya in meesha khalkhal ka dhaco oo meesha la isku dilo oo maryo dhigla lagu kala furto. Labadaa fikir baniya waxaan leeyahay meesha horta ha laga daayo, iskana ilaaliya, kana warhaya. Markaan u soo noqdo ta doorashada, sanduuqa doorashada, Mawlido, inaadeer marka meesha lagu goobta lagu codaynaya waxaa jooga shaqaalihii komishinku ay geeyeen, oon xusbiya ka iman, oon xukuumad ka iman, oon guurti ka iman, oo shaqaale lasoo dhaariyeya ayaa fadhiya. Waxa lasoo raaciyo dul fadhiya saddex qof oo saddexda xusbi ka kala socda oo munaaqabiya la yidhaahdo, oo eegaya sanduuq walba inta lagu rido. Sanduuqaasi markuu buuxsadana daboolka u jiidaya oo xidhaya. Sanduuqaa meel baa la dhigayaa, gaari qufulan oo komishinku leeyahin baa lagu ridayaa, waa lagu soo qufulayaa, waxaa la geynayaa xaruntii dhexe ee komishanka.
Su'aalo ma isweydiin karnaa ninkani, maadaamuu nin wax fahansan yahay? Su'aalo baanu qabaa.
Waay, waad weydiinaysaa.
Su'aal ku weydiinaya.
Sameecadaaduna way yara qiiminaysaa, soo ururaysaa.
Meegaa raallahada gaadhaan wadaa inaad waa soo ururinayaa. Saddexdaa inan baa qaadaya sanduuqa. Marka la xidho komishanka ayaa lagu wareejinayaa. Waxa jooga halka la geynayo waa xaruntii weyneyd ee gobolka. Waxaa lagu tirinayaa sanduuqa codadka lagu riday, waa gobolka Togdheer oo kale, Ceerigaab oo kale, Baroodjoox oo kale. Waxaa loo soo gudbinayaa kadib xaruntii caasimadda ee komishanka u ahayd saldhigga, oo korjoogtadii adduunku joogaan, oo caddaan joogo, oo madow joogo, oo cid waliba joogtaa lagu wareejinaya. Qof wax ku ridi kara, cid boobi karta, cid wax ka saari kartaa midina ma jiro. Dadkan sida jahligaa u sheekaynayanayo, waxaan haddaydaan fahansanay aan ka hadlana, waxaan annaga ka shaqaynaynay oo soo marray munaaqab ahayna kasoo shaqaynaynay. Marka inaad arni Muuse waxba ma boobi karo, waa miskiin. Maalintuu doorashada saxeexay buu isdhiibay, dalkanna wuu ka tegayaa isagoo miskiin u baxayaa niyow, far baana lagu saarayaa. Brobagandadan iyo khalkhalkan iyo waxa laydinku ridayana meesha ka daaya. Ninka kule komishanka qaranka ma aaminsanina, dee waxaad aaminsantahay ma anigu ma garanayo. Dee ma gurigaagaad aaminsantahay iyo hashaada iyo neefkaaga adhiga?
Wallaahi aqoonyahan dabacsan baad, aqoonyahan dabacsan, ragga hadhowna aad iska qancayaad.
Waay, bal markuu su'aasha weydiinaysa ninkan.
Waa soo weydiin su'aasha.
Aad ku darsata su-aashan aan ku weydiiyo. Horta in adeerow, su-aashaan ku weydiinayaay waa sheekadii dacawi iyo diin. Waxaa ogtihiin sheeka caruuriyadina waagaynu yaryarayn sheekooyin aad u fara badan baa dawacada iyo diinka ku soo arooray. Marka waxaa jira dawaca iyo diin god ku ballansanaa, balse diinku intuu isqaybiyey oo midigodka siyaag fadhiye masaafo fogna ay ka imanayeen. Marka dawacadu 100% bay aaminsanayd diinintu soo gurguranayo inay godka tegi doonto, geli doonto, balse markii ay godkii soo istaagtay mise diin baaba sii gelayaba. Macnuhu waa barabarahan bay wadalaya, kii maaha.
Macnaha diin baa kasii horreeyey markaa oo galay.
Diin baaba markuu wada tashigu socday baa reer bahadiin intay shireen bay yidhahdeen, war tallaabadeenna waa ogna, Ilaahay lugteena gabayna meel gaadhaynin. Godkay mid ag dhigeen marka, ma garat? Kii kale marka wuxuu yidhi, waxaynu kasoo wada lugaynaynaa xera awr inoo Garxajis iyo isla Habarawal.
Inuu Kulmiye caadi aad noqoto wallahi.
Garxajisnayna moogaa kasoo lugeeyaan baa laisku ogaa Habarawal xera awr dawaco.
Niyow Dadkiina inaadeen.
Ii kaadi. Ii kaadi. Dawaco dee waana shayga ugu siyaasadda badan adduunka, laakiin waa maalintii kuqudha siyaasad looga reebaayay. Maynan aaminsanayn, waxay u aragtay inay diin ku qanciso inay caadi tahay oo la ordin ee tallaabo un diin adna waa tallaabsataana, maanta waan tallaabsan doonaa, ballan baa lagu qaatay, ma garata?
Sax.
Habar duwaagna waa garab socotaa, dawaca ma ordi karto oo waa la ogyahay. Adigu si kasta ha noqotee, dawaca godkii markay damacday inay baadhi dhigato ee Allah ay dhihi lahayd, diin baaba godkii ku dhammaadayba.
Waay, sii daa Baaruud.
Waxaan ka wadaa markaa su-aasha markaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, niyow, hal arrin hadal male, xitaa tii hore aan idinku dhaaranaya. Tii hore Muuse Bixi waa laga guulaystay, si xoog badan baa weli laga guulaystay. Tan maantana ummadda oo dhan waaba laga wataaba.
Ma doorashadii 17kii?
Maa Muuse muu guulaysan, taa lafteeda warkiisa, taa warkiisa muu guulaysan.
Ma guulaysan inaad ii kaadi, inaad aro marka ii kaadi, inaad aro ii kaadi.
Boqorow, xagee
Dawaca waxay ii kaadi, dawaca waxay fahmi weyday inaad erday dawacadii siyaasadda taqaanay waxay fahmi weyday diin oy tallaabadiisa ogeed sababtuu godka usii gelayo inuuba godka agtiisa laga istaadhay. War sanduuqyadan fiiri, dhibkan aad dal dawli ah oo dimuqraadi ah oo xiniyo wax lagu soo rito oo wanaag wax lagu soo rito oo khatar ah oo qurux noqon lahayd baa wax ku raadinaysaan. Arrintaasi waa ku guulaysateen, laakiin macnuhu maaha codka aad ku soo baxdeen. Aamina ama ha aaminina, waa dawaca iyo diin.
Waay, horta.
Marka hadday saasi dhacdo, maxaa xal idiin ah? Haddaad idinkii oo arka dadkii inay idin wada codeeyeen, haddana haddii laydin yidhahdo codkii waa kan oo weli laguu qancin kara, si caadi ah laguu qancin, kol laba dhagax la isku dhufto sidii
Baarudo bal waay, bal baarudaas.
Adiga moqoro bal muud, moqoro muud gal bal niyow. Dee haya, waxaad inaad u sheekeynaysaa si aan wixiina xogogaal kama tihid, waad iskaga soo dhex dhacday. Su-aal baan ku weydiinaya inaad adigu xaggeed joogtay doorashadii 2017kii Somaliland ka dhacday?
Ya. Inaad Jijigaan jooga, doorashadaasna waa la kala wareejiyey, waa la ogaa. Jijigaan ku lug lahayd ba dowladda Cabdi Axmed Cumar baa ka shaqaynaysay, guddiga gabadha abtiga u ahayn, arrimo badan baa jiray ya.
Ukaadi horta, gabadhii waxaa ka baxniyo. Adigu shaqaalaha commissionka ikaad wixii si cilmiga akademiga uga hadlo.
Shaqaalaha komishinkaaba baaba Jijiga la lahayd ba, shaqaalaha komishinkaaba reer Jijiga.
Aqoon buu noo sheeganayaa dee, aqoon baan leeyahay buu leeyahay. Qof walba waa
Anaa hadlaya, midaad ii sheeg.
Gaalaysanina kala soo kooba.
Inaan mud yar gala yarkay. Horta midaad ii sheegayaa, anigu commissionka waa kasoo shaqeeyey, weliba si caadi shaqaale official baan ahaa oo ma ahayn qaybta xilliga doorashada qura anigu maan shaqeynay. Anigu waa la garanayaa, meesha sanad baan ka shaqeynay oo macana iyadoon doorasho ma jirin baan commissionka ka shaqeyn jiray. Anigu ID cardkayga inuu yaalla, waxaan ahaa magaraysaa TOT baan ahaa. Horta niyow, nidaamka commissionka uu shaqeeyo si wanaagsan baan u garanay, marna guddoomiye goobeed baan ahaa. Waxa weeye musuqu halkuu ka dhacaan idiin sheegaya. Horta meeshan waxaa jooga muraaqibiintu, way joogaan xisbiyada matalaya, maxkamaddii saraa joogta, commissionkana guddoomiyaha, qofka guddoomiyaha ka socda. Shantaa qof baa loo dhiibaa kit yaroo magarasa laptop noocan oo kale baa loo dhiibaa, way diiwaangeliyaan, fingerprintigay qaadaan. Badanaa meelaha musuqu kama dhaco, marmar meel meel baa musuqu ka.